Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabteyda qaaliga, aada iyo aada umahadsantihiin meel kastoo joogtiin iyo meel kastoo ku sugan tihiin, waa idinku salaamay. Channelka haddaa ku cusub tihiin, subscribe iyo saara. Haddii aad hore iila joogteena, ila gareeya iyo share gareeya. Aada iyo aada umahadsantihiin. Kolley waxa idinku mahad celiya ma aqaano meeshan maraayo halkan soo gaaray, idinkaa soo gaarsiiyey, idinkaa wax idinku ahay. Qof kastoo videogayga daawada Soomaaliyeed oo videoga arki doonaa, hal subscribe waxba kaa dhibi mayso, anigana dhiirigelin bay ii tahay, walaashaa baan ahay. Subscribe-ka iska kaysaar, kabacdina videogaaga daawo. Haddii aad ka heshana aad, maxaan ku dhahda, ii like garay. Haddii aad tiraahdo dad wax ka faa'iidayo oo u baahan baa jirana, ii share gare. Inta haddaad ii qabatana aad iyo aad aa umahadsan tahay. Soo dhawow baan kuleeyahay mar labaad iyo mar saddexaad. Barnaamijkan maanta ka hadlaya wuxuu yahay 10 calaamadood ood ku bedeli doonto noloshaada haddii ay tahay nolol isbedel u baahan amba inaad isbedesho haddii aad u baahan tahay. Qof kastoo, maxaan ku dhahday, muslim iyo qof kastoo insaan kastaaba horta wuu u baahan yahay inuu isbedelo. Haddii aad noloshaada change ku sameyn rabto amba inaad isbedesho rabto, 10 calaamadood aad isku bedeli doontaa kusoo gudbin doonaaye. Aad iyo aad aa umahadsantahay, nagu soo biir. Qodobka koowaad wuxuu yahay mas-uuliyad isa saar. Markaad rabtid noloshaada inaad bedeshid, ood rabtid noloshaada inaad bedeshid, sidaad maanta tahay inaad ka fiicnaato oo beritoona noloshaada isbedel iyo isbedel nololada wanaagsan inuu kuu dhaca markaad rabto, waa inaad isku dadaashaa marka horeba mas-uuliyad inaad isa saarto. Mas-uuliyaddaasoo ah inaad noqoto qof wuxuu qabanaya mas-uuliyaddiisa qaadi kara. Ma waxaad og tahay naf iyo shaydaanba qofka la walaala marka lagu leeyahay, naftaadu waa waxa ugu adag oo adduunka in la bedelo, waxa ugu adag oo qofka nafsadiisa. Waxyaabo kaloo dhan waa bedeli kartaa, waa ka takhalusi kartaa, laakiin naftaada waxaa jirta 150 shay iyo in ka badan oo aana naftaada wanaag u ahayn, laakiin iyadoo ay kula jeceshahay ay kula aado. Saas darteed baa Ilaahay wuxuu sheegay jannada deyrkeeduna waa waxay naftaadu neceb tahay, cadaabta deyrkeedana waa waxay naftaadu jeceshahay. Markay naftaadu tusaalaan hadda inaad dadaashaa rabtaa, inaad shaqaysaa rabtaa, inaad heer gaadhaa rabtaa, subaxdii inaad kala hada naftaadu ma ogola, shaqooyinka adag inaad qabatid ma ogola, waxyaabaha qaar naftaada inaad samaysid ma ogola. Marka haddaad tiraahdo naftaydu waxay jeceshahan samaynayaa, naftaydu waxaan jeceshahan samaynaya, haddaad tiraahdo, horumar ma gaadhisid, naftaadana ma bedeli kartid. Markaa kow, markaana maskaxdaada iyo naftaada waa inay maskaxdaadu shaqaysaa. Haddiiba aad isbedel nololeed u baahan tahay, waa inaad mas-uuliyadsa saartaa. Waxay naftaada kugu sheekaysa waa inaanad qaadanin. Maskaxdaada wixii kasoo go'ay, wixii maanta marka fikirto dantaada iyo horumarkaaga ku jiro noloshaada ku bedelan lahayd, waa inaad samaysaa. Markaasaad samayn doontaa isbedel nololeed. Wuxuu yahay go-aan qaado. Go-aanku wuxuu kuu sahlaa uu noloshaada ku bedelayaa markaad tahay qof go-aan qaatay oo go-aan ku gaadhay. Haddii dhib iyo dheef meesha wixii kaaga yimaadaba in adigu natiijo gaadhid, oo maanta haddii 99 jeer madaxa dhulka ku dhufato aad diyaar u tahay inaad heer gaadho, ood go-aan kusoo gaadhay noloshaada inaad gacantaada ku bedesho, noloshaada waad bedeli kartaa. Laakiin adigoo labalabaynayo, marna dhahayo alla sidan haddaad yeesho amay sidan noqotaa, sidan kale haddaad yeesho amay sidan noqotaa, haddii dhibkan amuu dhibkaaga imaadaa, san haddaa qabto guuldarra amay kusoo waajahdaa, haddiiba adiga aad, maxaan ku dhahay, go-aan lahayn oo go-aankaagu ka noqnoqosho leeyo, maanta maantana weji leedahay, berina weji leedahay, saa isku daba wareegayso, qof yahow, horumar iyo, maxaan ku dhahday, noloshaada inaad bedesho iyo heer iyo hiigsi ma yeelanaysid weligaana. Dadkii kaa horreeyana wayba ku dhaafeen, kuwii kaa dambeeyaana way ku dhaafi doonaan. Marka waxaa lagaa rabaa, haddiiba aad isbeddel nololeed u baahan tahay, first waa inaad, maxaan ku dhahdaye, aad go-aan qaadataa oo, maxaan ku dhahay, go-aankaasina u noqdaa mil aad meel mariso. Hadday dhibaato ka hor imaato iyo haddii farxadi ku imaado labadaba, waa inaad qof ka go-an tahay inuu guul gaadho, uu noloshiisa bedelo, heer gaadho waa inaad tahay. Wuxuu yahay waa inaanad isku halayn qof kale inuu noloshaada bedelo amba heerkaad rabto inuu ku gaadhsiin karo. Sidaa wada ognahay, bulshadeena 99% aan dhihi karnaa, waxaa laga yaabaa qof walba inuu, maxaan ku dhahday, aamino inuu qof kale noloshiisa bedelayo. Balse waxaan kuu sheegayaa, hooyadaadi iyo aabahaaga ku dhalay ahaadaan, ilmo aad dhashay ahaada, labadaas dad ugu sokeeyee, haddii aanay kaa goonayn adiga noloshaada inaad bedesho, walaalayaalow, ma bedelmayso. Sababtay u bedelmaynin, noloshaada qof kale ma lahan, Ilaahayna kuma xisaabin doono hebel kale iyo heblaayo kale. Marka horeba hebel iyo heblaayo Ilaahay kaa dhigay.
Qof shaqsiyaa tahay, hooyadana kuma xisaabsanid, aabahana kuma xisaabsanid, kuwa kula dhashaynana kuma xisaabsanide. Adiga hebel baa lagu yidhaha amba heblaayaa lagu dhahdaa. Hebelnimadaada iyo heblaayadaadana wixii noloshaada aad ka bedeshaa aday saameyn kugu leedahay. Marka qof intuu kuusoo orda noloshaada kuu bedeli maayo, wuu ku caawin karaa, laakiin noloshaada kuuma bedeli karo. Haddii aanad adigu go-aan ku qaadanin oonad noloshaada, maxaan ku dhahday, isbedelin, qofku bedelayaa ma jiro. Qof kalena, maxaan ku dhahday, isku halaynin. Isku halayn hadday noqoto, hooyadayba hantidaa haysata amba aabahayba hantidaa haysta, heerkaasaan gaari, walaalkayba haysta, walaashaybaa haysata, ilmahaygaa berika maalin mustaqbalkaa gaadhsiin. Waxaas nin baan guursanayaa lacag la, gabadh xaas lacag la yeelanaya, aqoon baa hebel hebel aqoontiisa ku badbaadaya. Walaalay, waxaasi ma soconayso. Noloshaada isbedelkeeda adiga gacantaada ku jira. Adiga unbaa, maxaan ku dhahay, naftaada isku halee. Haddaad cid isku haleynayso, nafsadaada isku halee. Ilaahay markaa tala saarto, wixii kasoo hadhaa waa inay noqotaa inaanad qofna isku halaynin. Qofka bini-aadanka xataa caawimaadiisu waqti bay leedahay. Inta ku caawin karaana waa intuu awoodo. Waxaa imaan kara xataa waxyaabo awoodiisa ka baxsan, isagoo jecel inuu kuu qabto. Adduunyadana sideeda waa sagaale ma tobnowdo. Waxaa lagaa rabaa inaanad qofna isku halayn, noloshaada isbedelkeeda inaad adigu gacantaada ku hayso. Marka adigu noloshaada isbedelkeeda gacanta ku hayso ood qofna isku halayn, baad berina heer gaari kartaa. Qodobka afraad wuxuu yahay waa inaad dulqaad yeelato. Haddiiba aad qof yahow u baahan tahay inaad bedesho noloshaada, ood u baahan tahayba noloshaada isbedel iyo change inaad ku samayso, haddaad u baahan tahay, waa inaad dulqaad yeelato. Dulqaad haddii aanad yeelanin, dan alliya dan aad gaadhaysaa ma jirto. Sababto ah horaa waxaa loo yidhi, "Maqaar ay dantaada lagu seexdaa," ay Soomaaligu mahmahday. Soomaalina been ma been way sheegtaa, laakiin been kuma mahmahdo. Marka waxaan ka uga socdaa mahmaahda waxay tahay, adigu waa inaad dulqaad yeelataa markaad u baahan tahay guul. Haddaad waxbarasho baranayso, waxbarashadu sanado dheer ay kugu qaadanay, dulqaad u yeelo. Haddiiba tusaale ahaan sideedoo kale YouTube iyo waxyaabaha qaar duubtid, horumar heer intaad ku gaadho oo ama caanimadaada amba waxyaabo kale kugu qaadanaysa, adu waxay doontaba ahaatee, mudday leedo, waqti bay kugu qaadan. Qof baa laga yaabaa maalmo yar inay kusoo marto, qof baa laga yaabaa dhowr sano inay ku qaadato. Waxaa lagaa rabaa samirkeeda inaad yeelato, maalinkaagana sugto. Maxaa ku dhahday? Reer baa dhisatay, xaaladiisaa xumaaday, waxbaa isbedelay, amba wiilaho amba gabadhaha, waxaa lagaa rabaa inaad ku samirto ood bal sugto. Waxaad xallin weyda waa meesheeda, laakiin bal intaad wax xallin karta inaad samirto, dul qaadataa lagaa rabaa. Noloshaada wax kastood heer inaad ka gaadha rabto, haddii aanad u samrin, wax allaala waxaad ka faa'iidaysaa ma jirto. Markaa samir iyo dulqaad inaad yeelato aday ku anfacaysaa haddiiba aad u baahan tahay noloshaada inaad bedesho. Qodobka shanaad wuxuu yahay, calaamadee waxa aad rabto inaad noloshaada ku bedesho. Tusaale ahaan, haddii aad rabto aqoon inaad ku bedesho, maxaan ku dhahdaye, noloshaada, aqoontaa waa inaad u diyaarsataa bugaagtaad ku baranaysay, macalimiinta ku bari lahaa, lacagtii, maxaan ku dhahday, ku bixi lahayd, intii sanay kugu bixi lahayd, waa inay kuu qorshaysan tahay. Laakiin nolol intaad iska bilowdo aanan waxba ku calaamadsanayn, waxba kuuma tarayso. Tusaale ahaan, markaan anigu rabo inaan YouTube-kaygan hadda heer ka gaadho, waa inaan inta subscribe anigu ku haminayo ay meel ii taallaa, intan dadaal bixinayo waa inaan ku xisaabtamo, inta marin wax soo geliyo waa inaan ku xisaabsan tahay, waa inay noloshayda wax ii calaamadaysan yihiin. Laakiin maa intaan meel iska soo fadhiisto, war daldala inaan kasii dhaqaaqo, guul kuma gaari karo. Wax kas taasi macnaheedu wuxuu yahay, wax kasta ood guul ka rabto waa ina aad oo noloshaad inaad bedesho rabto, waa inay kuu qoran yihiin, kuu calaamadaysan yihiin, waddo aad ku socoto oo maalinba aad sida jaranjarada guriga loo korayo kolba jaranjaro u fuusho waa inaad leedahay. Haddiise iska bilow ay sheekadaadu noqoto, warkaagu hal bacaad lagu dhisu ku dhamaanaya. Qodobka lixaad wuxuu yahay, waa qodob aada u muhiima oo marka la rabo inaad aad rabto noloshaada inaad bedesho aad ku baraarugsanataa inuu number one u yahay waxyaabahan soo sheegay. Haddii laga waayana uuna waxba ku soconayn kuwa kale laftarkooda. Qodobkani wuxuu yahay, waa inaad adigu fikirkaaga iyo nolosha aad bedelayso waa inaad xor u ahaataa, eenad noqonin qof la maamulo, la haysta ah. Because waxaad ogaataa, maskax kale hadday meeshaa soo gasho, talo waa laguu leeyahay oo cidi talo ma diido. Laakiin waxaad ogaataa, maskax kale meesha hadday soo gasho, Ilaah qofka ku jecel la ahaadee, insaan ma dhamaystirno, Ilaahay baa kuu sheegayo, insaan wuxuunbaa ka maqane, waxaa laga yaabaa talaba inay hoos marto. Mideeda kale labaadna, adigu saad wax u rabto, qofka bini-aadankii inuuna u rabin baa laga yaabaa. Because sababtuuna ugu rabin, adiga iyo qofkani kala dooq baa tihiin, kala fikir baa tihiin, kala maskax baa tihiin.
Xataa suuradaha waa kala duwantiin, iskuma ekdin. Marka qofkan wuu kuu dhowriye, wuu kuu dheeriye, wuu ku jecel, wuu ku neceb yahay, adaan ku xisaabinin. Waa inaan maskaxdaada cidi maamulin. Adigu waxaad jeceshahay waa inaad samaysaa, waxaad neceb tahayna waa inaad iskaga tagtaa. Noloshaada furaheeda markaasuu gacantaada intuu galo aad bedeli kartaa. Laakiin adigoo marna sida remote-ka TV-ga, marna barigaa lagu sii wado, marna galbeed lagu sii wado, marba xaggaa lagu wado, walaalayaalow, haysdaalin, guul ma gaari kartid. Waa inaad noqotaa qof xura markaad rabtid noloshaada inaad bedesho. Markaad xor noqoto, aad noloshaada iyo wax kastood u baahan tahayna bedeli kartaa. Waa qodob sina muhiim ah bulshada markaad la dhaqmayso. Marka qodobka toddobaad wuxuu yahay, waa inaad yeelataa akhlaaq wanaagsan ood kula dhaqanto dadka. Haddii waxaad ogaataa, haddii aanad lahayn akhlaaq wanaagsan iyo ixtiraam iyo xushmad dadka qiimahooda aad ku siiso, qof walba ku ixtiraamto, ama naftaadaba aad ku ixtiraamto, haddii aanad lahayn, waxaad ogaataa shakhsiyadaada iyo nolol bedelkaaga waxba kama jirayaan. Because inaad noqoto qof akhlaaq wanaagsan oo, maxaan ku dhahday, wanaagsan oo akhlaaqdiisa iyo dhaqankiisu wanaagsan yihiin, waxay kuu sahlaysaa waxyaabo badan oona dadaal iyo howl badan xataa ku bixinin inay kuu suurta galaan. Soo gaadheen, aad iyo aada umahadsan tihiin. Magacaygu waa Khadar Dheeman, channelka iga daawanaysidna waa Khadar Dheeman. Haddaad inta la soo gaadhay, aad iyo aad baa umahadsantahay. Channelka subscribe gare, ilay gare. Asalaamu calaykum waraxmat.